Golaha guud ee xisbiyada siyaasadda ayaa sheegay in looga baahan yahay aqoon-yahanka iyo asxaabta siyaasadda inay si mug leh uga qayb qaataan hanaanka wadatashiga qaran. Dhaqdhaqaaq xoog leh ayaa laga dareemayaa seeladda xoolaha ee magaalada Jigjiga maadaama ay soo dhowdahay Ciidul Adxa. Waxaa guud ahaan maanta si rasmi ah ugu furmay gobolka Maroodijeex qaadashada kaadhadhka codbixiyayaasha. Xildhibaanada heer federaal ee gobolka Gedo oo war-saxaafadeed ka soo saaray xaaladda gobolkaasi. Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada saacadda warka habeennimo. Anna waxaan ahay Sakariye Xuseen. Aan ku bilaaba ee golaha guud ee xisbiyada siyaasadda ayaa sheegay in loo baahan yahay in aqoon-yahanka iyo asxaabta siyaasaddu ay si mugla uga qayb qaataan hanaanka wadatashiga qaran.
Golaha isku dhafka xisbiyada siyaasadda Itoobiya ayaa ku dhawaaqay in aqoon-yahanka xisbiyada siyaasadda iyo cid kastoo ay khusayso inay si mug looga qayb qaataan geedi socodka wadatashiga heer qaran. Ayaa sheegay in ujeeddada dooda qaran ay tahay in laga wada tashado arrimaha aan ku habboonayn dalka iyo in loo xalliyo dhibaatooyinka sidii nabad waarta loo heli lahaa. Aqoon-yahanka xisbiyada, ururada bulshada, cuqaasha xukuumadda iyo ururada kala duwan iyo cid kasta oo ay khusayso waa inay si mug leh uga qayb qaataan wadatashiga qaran. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa dhankiisa sheegay in dalka uusan ka jirin khilaafyo kala duwan, muhiimadda ay leedahay in la wada hadlo aayarna ay tahay si loo sameeyo dood dhab ah. Qof kastaana waa inuu ka qayb qaataa, diiraddana saaraa natiijooyin la taaban karo. Wadatashiga qaran ee Itoobiya wuxuu qayb ka qaadan doonaa joojinta sheekooyinka been abuurka iyo sidoo kaleba ilaalinta nabad waarta iyo xoojinta wada shaqaynta dowladda iyo bulshada. Goobaha doodahani ay ka socdaan ayaa waxay fariin u direen in lagama maarmaan ay tahay in natiijo wanaagsan dalka laga keeno, iyadoona si xor ah loo soo jeedinayo laguna falanqayn doono si degan. Culimmadu waxay sheegeen dhankooga in loo baahan yahay in la diyaariyo cilmi baarisyo kala duwan oo ku saabsan dooda iyo sidoo kaleba in la ogaado dhibaatooyinka ka jira nidaamka federaalka, natiijooyinka la helay, jihooyinka xiga iyo sidoo kaleba in la soo saaro fikrado muhiima. Kulanka xiga ee heer qaran ayaa guddoomiyaha golaha shacabku waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la joojiyo nacaybka isirka iyo sheekooyinka wadaagga, islamarkaana loo jeesto arrimaha qaranka. Kulanka xiga ee heer qaran ayaa guddoomiyaha golaha shacabku waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la joojiyo nacaybka isirka iyo sidoo kaleba sheekooyinka la halmaala, islamarkaana loo soo jeediyo arrimaha qaranka muhiimadda u leh, iyadoona la sheegay in doodaas ay abuuri karto ajende uu dalku ku hogaamin karo mustaqbalka. Sidaasi darteedna loo baahan yahay in dhammaanba shacabku ay door ka qaataan sidii doodaasi loogu guulaysan lahaa. Guddiga wadatashiga qaranka waxa ay tilmaameen in hay'adaha diinta, qurba joogta iyo shakhsiyaadka iyo sidoo kaleba cid kasta oo ay khusayso ay gacan ku siiyaan hawshaasi, iyagoona ugu baaqi shacabka inay soo jeediyaan arrimaha ay u arkaan in lagala tashado oo ay si mug looga qayb qaataan qadyadaha qaranka. Waxaana la ogyahay in dhammaanba dadka Itoobiyaanka ah ay soo bandhigi karaan afkaarahooga ku aadan jiritaanka qarannimo.
Dhaqdhaqaaq xoog leh ayaa laga dareemayaa seeladda xoolaha magaalada Jigjiga maadaama ay soo dhowdahay munaasabadda Ciidul Adxa, sida uu ku waramayo Muxyidiin Axmed.
Halkan aan ku suganahay waa sayladda ganacsiga xoolaha ee magaalada Jigjiga, gaar ahaana qaybta lagu iibiyo adhiga kala duwan. Hadahan oo kale waxaa sayladdan ku soo kordha jaam badan, islamar ahaantana waxaa sarakac badan laga dareemaa dhanka xoolaha, gaar ahaana adhiga, taasi oo loo sababaynayo dhowaanshiyaha ciidda Carafo awgeed. Haddaba qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku ganacsada goobtan iyo weliba dilaaliinta halkan wax ku iibiya ayaan wax ka weydiinay sababaha keena inuu isbeddel ku yimaado adhiga iibkooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhaha Maxamuud Sheekh Maxamed. Carafadii baa soo gashay, adhiguna waxa weeyaan wallaahi 90% kor buu kacay. Maxaa keenay qaalinimada? Waxa weeyaan arafadaa keentay. Xoolihii 90% aad bay qaali u yihiin. Waxaa weeye riyaha ahaan jiray waagii hore ahaan jiray 4000 eeg waxay marayaanba 5600 bay marayaan. Marka waxaa keentay arafada daraaddeed baa keentay. Marka waxaa weeye dhulkuna waa iska barwaaqo, raxmaadkuna aad buu helaa.
Bal ka waran dhaqdhaqaaqa guud ee ganacsiga xoolaha ee halkan, farqiga u dhexeeya bilihii hore iyo hadda intuu dhan yahay?
Bilahan iyo kii hore aad iyo aad 90% wax adag baa u dhexeeya. Waxaa weeye eegga wuxuu noqday qaali oo bishan aad kor buu kacay. 90% bishan aad qaali yahay oo wax weyn baa u dhexeeya. Sidaa weeyaan marka.
Bilaabi kartaa.
Bismillaah, magacaygu waa Cismaan Cabdi Aadan. Waxaan ahay dilaalinta siradda joogta ee suuqa iyo sixirka had iyo jeer xoogaalka u ah. Maanta suuqu aad iyo aad buu fiican yahay. Hadda ka hor aduu u fadhiyey suuqa, laakiin sidaan rajaynayno imika arafadii inay noo bilaabanto ayaan rajaynaynaa. Adugu insha Allah hadda ka hor iibku aad buu fiicnaa, imika se laakiin adugu eegayda ayaan taniga naga tagtay, xooluhu dib bay u soo yar noqdeen.
Laakiin hadday bilaabaysaa insha Allah. Iminka xoolahan aan xadhigga hayaan gacanta ku hayo aduu ilaa 2700, 5000, 6000, nooc walba way leeyihiin. Orgida oo kale, wananka oo kale way ka qaalisayn iyagu ilaa 5000, 3000, 4000, saas isku dhex yaallaan.
Qiimaha ugu sarreeya ee idaha?
Qiimaha idaha hilibka ee arafada noqonaya aad iyo aad buu sarreeya qiimahaas iyaga. Waa 6000, 7000 adhiga waaweyn arafada noqonaya. Laakiin hadda kahor mu bilaabmin, iminku bilaabmaya insha Allah.
Ka ganacsiga xooluhu waa mid ay bulsho badan oo deegaanka Soomaalida ah ay ku tiirsan yihiin, waana mid ka mid ah ilaha dhaqaale ee bulshada deegaanku ay ku tiirsan yihiin. Muxiidiin Maxamed, Shakaal TV, Jigjiga.
Waxaa maanta gobolka Maroodi Jeex si rasmi ah uga furmay qaadashada kaadhka codbixinta, iyada oo ay soo kormeereen mas'uuliyiin ka socotay Komishanka Doorashooyinka Somaliland.
12-ka bisha lixaad 2023 waxaynu bilownay kaadh qaadashadii wejiga labaad ee saddexda gobole dambe oo kala ahaa Togdheer iyo Maroodi Jeex iyo Sool. Gobolka Maroodi Jeex guud ahaan si wanaagsan bay saaka uga bilaabantay, wax caqabadiina ma jiraan. 86 goobood oo kaadhka laga qaadanayo oo guud ahaan gobolka ka kooban yahay si wanaagsan ayay u bilaabantay, gaar ahaana caasimadda Hargeysa oo nimanka ku sugan nahay goob ka mida goobaha kaadhka laga qaadanayo si wanaagsan oo habsamey ayay u socotaa. Waxaan u mahad celinayaa dadweynaha kaadhkooda qaadanaya, dadweynaha xaafadaha ee sabaabulay ee iyaguna wacyigelinaya ee hawsha fududaynaya. Aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Shaqaduna si wanaagsan bay u socotaa, wax caqabada ah ama wax turunturooyina ilaa hadda ma jiraan. Ilaahay saa ha inoogu wado.
Maanta oo ay bishu tahay bishii lixaad 12-keedii 2023, waxaa bilaabmay wejigii labaad ee kaadh qaadashada ee saddexdii gobole ee ugu dambeeyey, Maroodi Jeex, Togdheer iyo Sool. Marka waxa weeyaan si fiican oo habsamile bay runtii u socotaa, alxamdulilaah. Wax ilaa hadda xunina ma jiraan. Dadweynuhuna si fiican bay runtii u soo baxeen oo maalintii koowaad iyadoo lagu jiro haddana queue-yada waad aragtaan iyo siday u shaqaynayaan. Waxaanu codsanaynaa dadweynuhu inay isu dul qaataan. Kolley queue-yadu way dheeraanayaan, waqti waxaa laga yaabaa cadceeddu inay kululaato, mararka qaar roobda'o. Marka inay u dul qaataan queue-gaa dheer ayaanu rajaynaynaa. Dhallinyarada ka shaqaynaysa goobuhuna aad iyo aad bay u dadaalayaan, iyaguna inay dul qaataan, ay dadka u sabraan, wixii cilladay ku yimaadana ay si fiican ugu baadhaan, wixii ay xallin kari waayaan ay deg deg ugu gudbiyaan TOT-yada iyo call centerka si deg deg loogu saxo intay hawshu inoogu socoto. Markaa si weyn bay markaas sharafle bay inoogu socotaa insha Allahu tacaala. Waxaanaanu rajaynaynaa sidaa inay inoogu dhammaan doonto iyo si sharafli dadku ha ka qayb qaataan. Wax wakhtiga aynu haynaa waa 10 cisho oo keliya oo maanta ay kow tahay. Dadka waxaa lagu yaqaanaa inay maalmaha u dambeeya un soo yaacaan oo ay meesha buuxiyaan, laakiin sida ugu dhaqsaa badan inuu qof waliba aanu wakhtiga sii sugine uu u qaato ayaa muhiima, uu wakhtiga u ilaaliyo. 10-kaa cisho markay dhammaatona wax damboo lagu darayaa ma jirayo, meel damboo la sii dhigaya. Markaa inaynu intaa ka faa'iideyno ayaa aad iyo aad u muhiima. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin mahadnaqayaa.
Waxaynu hadda joognaa goob ka mida goobaha caasimadda Hargeysa ama ka mida gobolka Maroodijeex ee 86-ka goobooda. Runtii si fiican bay u socotaa. Waxaan u mahad celinayaa guddida xaafadda oo guddoomiyahooda, guddoomiyaha degmada, guud ahaan commissionka ila socda, shaqaalaha ka howlgelaya goobaha ama especially goobtan, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex. Runtii maanta waxa weeye way noo bilaabatay, waa 12-kii bishii lixaad 2023. Durba maalin baynu hadda haaf maalin bay naga tagtay, 10 maalmood baynu haysanaa, 9 cashaa inoo hadhay. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha guud ahaan gobolka Maroodijeex inay kaararka si habsamina u qaataan, wakhti siiyaan ma taqaannaa dadka waayeelka iyo dadka itaalka daran, dadka tamarta safafka hore ha la geliyo, hooyooyinka, aabbayaasha, dadka mataqaana dhallinyaradu had iyo goor iyagu ha sugaan waayeelka, waayo wakhti badan ma taagnaan karaan. Waxaan leenahay insha Allahu kaararka aan qaadanno, kaararkaasi wakhtigooda aynu ma taqaannaa wada qaadanno. Yay kaararku inaga noqon, yay kaararku dib inooga xoroon. Waxaan leeyahay aad iyo aad ha loogu dadaalo oo kaararka hala qaato. Waa kaararkaynu kaynu rabnona ku soo saari lahayn, kaynu diidanahayna ku ridi lahayn. Haa, jaanis fiican baan haysanaa, 10-kaa cashona waa haysanaa, duur maalin bar bay naga tagtay.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta furay tababar ay qaadanayeen wariyaasha uga soo warrama furimaha dagaalka warbaahinta dowladda Soomaaliya.
Tababarkan waxaa muhiim u yahay in kor lagu qaado mihnadaha saxaafadeed aad ku shaqaysaan. Ujeedka ma aha in maanta saxaafadda laydin barayo, laakiin mar walba bulshada isbedelada ka dhaca ayaa sababa in mar walba aan dib ugu soo noqono qolalka noocan oo kale ah si aan isu xusuusino qaabkeen u tabinaa waxa haatan socda.
Waxaa laga yaabaa 10 sano ka hor in bulshada ay ku nooleed wadci kale oo wadcigaas u baahnaa qaabkii loo tabin lahaa in dadka isweydiiyaan. Maantana waxaa taagan wadci kale, wadciga koowaad oo ah arrimaha amniga iyo sida loo soo tabinayo iyo dagaalka dowladda ay ku xoreynaysa dalka. Marka waxaa loo baahday in wariyaashu ay helaan qaab ay kusoo tabiyaan wararka si hufan oo ay ku gaarsiiyaan bulshadii ay u shaqaynayeen. Idinkuna waxay idin noqonaysaa faa'iido, bulshadan waxay helaysaa wixii socday oo faahfaahsan oo casriyaysan. Saas darteed ayaan ugu talagalnay tababarkan inaan halkan idin isugu keenno oo aad kororsataan mihinadihii aad ku shaqaynayseen, inaad dib boorka uga jaftaan. Ujeedka laga leeyahay tababarka waa intaas. Qaabka loo diyaarinayo tababarka runtii uu agaasimaha qaabka u faahfaahiyey runtii waxay ahayd mid aad u soo jiidasho leh, sababtoo ah markaad intaad qolka wax kusoo barato, fasalkeed wax ku barato, aad inta dibadda u baxdo, maalinta ugu dambaysana wixii aad baranaysaa iyadoo barnaamij isku xiran aad soo bandhigto, dhiirigelina idin noqonaysaa. Waxay kale idin siinaysaa kalsooni ah in wixii cusba aad barateen aad si sahlan ugu dabaqi kartaan marka aad ku jirtaan qolalka productionka ama qolalka wax soo saarka. Taasaa ujeedka laga leeyahay. Waana sida saxda ee tababarka loo bixiyo oo ah in fasalka wax lagu qaato, banaanka inta loo baxo wax lasoo diyaariyo, kadibna wixii la tijaabiyo adigoon weli gelin qolkii amaba meeshii stuudiyihii rasmiga ahaa. Marka aadaan idinkugu bogaadinayaa inaad fursaddan hesheen. Sida agaasimaha sheegana, in wixii halkan aad ka barataan aysan idinka idinku koobnaan ee noqoto mid ay bulshada aad u adeegaysaan ay ka dhadhansan karaan inay dhalinyaradii u warramaysay wax cusub soo barteen. Mar kale waxaan kugu hambalyaynayaa fursaddan. Waxaan kaloo mahadcelinayaa hay-adda gacanta nagu siisay Albany iyo macallimiinta halkan jooga intaba. Dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Xildhibaanada heer federaal ee gobolka Gedo oo war-saxaafadeed ka soo saaray xaaladda gobolkaasi soona dhaweeyey maamulka loo soo magacaabay.
Saxaafadeed ka soo baxay xildhibaanada federaalka gobolka Gedo. Taariikhdu maanta ay taariikhdu tahay 12-ka bisha Juun 2023-da, waxaa kulan isugu yimid xildhibaanada gobolka Gedo. War-saxaafadeed. Waxaa muddo dheer gobolka Gedo ka jiray maamul xumo iyo jahwareer baahsan, taas oo keentay dib u dhac weyn. Sidaa daraaddeed, annagoo ah xildhibaanada dowladda federaalka ku matala gobolka Gedo, waxaan caddaynaynaa arrimahan soo socda. Kow, waxaan soo dhoweynaynaa maamulka cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland u magacowday gobolka Gedo. Labo, xildhibaanadu waxay u soo joodinayaan bulshaweynta gobolka Gedo inay la shaqeeyaan maamulka cusub ee loo magacaabay. Saddex, xildhibaanadu waxay kula dardaarmayaan maamulka cusub ee gobolka Gedo inay la yimaadaan hufnaan, howlkarnimo dheeri ah, si saxna u gutaan waajibaadka loo idmaday. Afar, xildhibaanadu waxay ugu baaqayaan xukuumadda federaalka ah, dowlad goboleedka Jubbaland inay si deg dega u fasaxaan dhammaan mashaariicda gobolka ka xayiran si bulshada gobolka uga faa'iidaysato. Shan, sidoo kale xildhibaanadu waxay soo joodinayaan in amniga iyo kala dambeynta gobolka Gedo si buuxda gacanta ugu soo dhigto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama qeybaha kala duwan ee ciidamada amniga ay hoos tagaan dowladda federaalka ah. Lix, xildhibaanadu waxay kula dardaarmayaan bulshaweynta gobolka Gedo inay ka shaqeeyaan xasiloonida, maamul wanaagga, lana shaqeeyaan maamulka cusub ee loo magacaabay gobolka Gedo. Toddobo, xildhibaanadu waxay ku bogaadinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xukuumadda Danqaran dowrka ay ka qaateen in maamulka gobolka Gedo dib loogu celiyo dowlad goboleedka Jubbaland. Xildhibaanada saxiixay ama soo saaray war-saxaafadeedkan: Kow, Xildhibaan Abuukar Xaaji, Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji, Cabdulaahi Carab, Xildhibaan Nuur Axmed Diiriye Nuur Afey, Xildhibaan Cabdulqaadir Xuseen Cabdi Urdoox, Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamuud Dhaqane Jeylaani. Shan, Xildhibaan Maxamed Aadan Macalim Maxamed Soomaali. Lix, Xildhibaan Duniyo Cusmaan Yuusuf. Toddobo, Xildhibaan Aamino Xuseen Cali. Sideed, Xildhibaan Faadumo Faarax Aadam. Sagaal, Xildhibaan Baalle Ibraahim Cabdi. 10.
Ergeyga gaarka ah ee ilaalinta iyo xasilinta arrimaha rayidka oo ka hadlay xasilinta maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Waxaan dhowrkan maalmood waxaan safar aan ku joognay Magaalada Baydhabo, caasimadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Run ahaantii, intii aan joognay waxaan la kulannay mas-uuliyiin fara badan oo ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka, Mudane Cabdicasiis Laftagareen, iyo wasiiradiisa. Waxaan soo booqanay barakacayaasha iyo dadka, iyadooba weli mataqaana operationadii aysan bilaaban, ay saameeyeen barakaca iyo dhibaatooyinka ka jira degaanada. Waxaan la kulanay wasiirada ay khuseyso arrimahan iyo ciidanka booliiska, taliyaha iyo taliyaha ee muxuu ahay xoogga dalka Soomaaliyeed, si aan isula meel dhigno baahiyada loo qabo xasilinta, oo ay ugu horeyso abaabulka xoreynta, xasilinta amniga, cadaaladda, maamul kumeel gaara u sameynta, wadahadallada iyo dib u heshiisiinta, mashaariicda ka faa'iidaysiga ee nabadda iyo horumarka, iyo ugu dambeyn in muxuu ahay loo sii gudbo mashaariicda horumarinta waqtiga fog, maamulka fog, isdoorashada iyo caadi ahaanta nolosha, in sidaas mataqaanaa geedi socodkaas dheer sidii muxuu ahay loo qaadi lahaa. Waxaan runtii isla falanqeynay oo isla meel dhignay baahiyada, sida mataqaanaa ay arrimuhu u kala horeeyaan, sida loogu baahan yahay raadin dhaqaale iyo resource mobilization, sida loogu baahan yahay isu duwid iyo jid isla qaadid, sida loogu baahan yahay in beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya isku aragti ka noqdaan arrimaha xasilinta. Runtii arrimahaasoo dhammo si wanaaga oo isafgarada ayay noogu dhammaadeen. Waxaan runtii aad aan mahad ugu celinayaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Laftagareen, iyo wasiiradiisa iyo agaasimayaasha iyo taliyayaasha, guddoomiyaha maxkamadda, dhammaan intii macluumaadka iyo daraasaadka aan ka qaadanay oo runtii qeyb weyn ka noqon doona diyaarinta iyo isku dubaridda barnaamijka xasilinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Wasiirka qorsheynta Puntland oo ka qayb galay daafurka mashruuca nashqadeynta wadooyinka gobolka Eyl.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta idinkala soo qayb galo xafladdan aadka loo agaasimay oo ku aadan daahfurka barnaamij qorshayn degmada Eyl ay yeelanayso oo ah urban planning, sidii magaaladan u fidi lahayd oo loo ballaarin lahaa una ahaan lahayd magaalo standard u dhammaystiran yihiin amniyaadkeedu wada yeelata. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, wax Ilaahay lagu mahadiyo in maanta Eyl oo muddada aad ogtihiin jirto oo magaalooyinka ugu qadiimsan Soomaaliya ka mid ah ay maanta yeelato nidaamkii u horreeyey magaalo ee lagu fidinayo. Aniga ka Maxamed ahaan magaaladan waa imaan jiray, waa ka shaqayn jiray. Hadda ayaan uga sheekaynayay guddoomiyaha iyo golaha, 20 sano ka hor baa muddo aad ugu taxalluqay oo imaan jiray, maamulkii la shaqayn jiray. Runtii waxa aan hadda arkay iyo say ahaan jirtay farqi weyn baa u dhexeeya. Waxaa weeye magaalo xoogaa isqabsi ka jiro oo mashruuca horumarineedu yimaada la isku qaqabsado oo maamulku is haysto oo laba daan la kala fadhiya ahaan jirtay. Haddase waxaa u nimaanay magaalo midaysan, horumarsan, haddii Alle kuu roya wada shaqaynaysa una heelan siday magaalada u horumarsan lahayd iyo degaankoodii. Iskama dhicin, waa garanaysaan degmada Ayli waa meeshii u horreysay oo gobolka Nugaal ay ka dhacday doorashadii one man one vote-ka ahayd, codayntii hal qof iyo hal cod. Saddexdii degmo u horreeyey oo Puntland laga sameeyey bay ka mid ahayd. Nasiib wanaag waa maamulka keliya oo hadda gobolka Nugaal ka jira oo dadkiisu soo doortay. Marka tusaale u tahay maanta in degmada Eyl, iyadoo level B ka ah heerka degmooyinka JPLG-ga, maanta ay haysato urban plan-kii, habdhiskii magaalada oo qorshaysan oo UNT iyo wasaaradda howlaha guud ka soo wada shaqeeyeen, inay maanta yeelato meeshii ugu horreysay oo biya noqoto. Waxaana salka ay ku haysaa waxa weeye maamulka meesha joogo, dadka hadda u shaqaynaya golaha ah baa wuxuu yahay mid dadkiisu soo doortay. Maadaama la soo doortayna, waxaa soo baxay rag u qalma inay dadkan hoggaamiyaan, waxayna noqon doonaan oy og yihiin oo u shaqaynayaan in lala xisaabtamayo. Macnaha aanu la rabno dhammaan guud ahaan Puntland, gaar ahaana degmooyinka aan la rabno oo doorashada ah, in dadkan uu soo doorto dadka isagu matali lahaa, horumarkiisa ka shaqayn lahaa, berina uu la xisaabtami karo. Marka maasha Allah, tusaale u tahay Eyl, waana wixii u horreeyo dadku ay arki karaan oo taaban karo oo horumara weeye.
Barnaamijkan sida laga sheekeeyey waxaa ku jira waddooyin aad u fara badan ilaa dhowr iyo toban gaaraya. Waxaa ku jira amniyaadkii, iskoolaadkii, meelihii isboortiska ahaayoo dhallinyarada ku ciyaari lahayd. Waa town plan dhammaystiran weeye oo magaalada mustaqbalkeedii horumarkeeda ku salaysnaan doono. Sideedana waxa weeye wasaaraddii qorshaynta dowladda Puntland baan joognaa. Waxaan isku taxalluujinaynaa wax walba inay qorshaysan yihiin. Waxaana qorshaysnayn ma hirgalaan, hadday maamul tahayna kaba sii daran. Degmadani qorshay leedahay, DD5 qorshe u degan bay leedahay. Qorshahaas hadday ku salayso mid maaragtay resourcegiisana wato, international community wasaaradii la caawinayaan, mid hirgalu noqonaya. Laakiin qorshaha horeeya hadduu qorshe degsanayn oo nidaamka uusan degsanayn, waxa weeye qudcur baa la gudayaa oo lama ogaan doono waxa la qaban doono isay ahaan doonto. Waxaa kaloo runtii bogaadin badan oo guddoomiyaha iyo golaha dhammaan aan u bogaadinayaa iyo booliiskaba sida wanaagsan ay uga soo shaqeeyeen barnaamijkan inuu hirgalo oo ay iyagu runtii intuusan bilaabin u soo gool xaareen oo aanu maanta laga baqayn inuu buuq ka yimaado guri la dumiyo, in buuq ka yimaado waddo la fidiyo, in buuq ka yimaado haddii Alle kulan yahay wax alla wixii horumarka barnaamijkaas uu ku salaysan yahay town planka ah oo loogu talagalay. Waa runtii waa arrin bogaadin mudan, waana arrin xilkasnimo ay ku jidho iyo fahan ay fahansan yihiin isbeddelkaanu dadaalku u baahan yahay, shaqada uu u baahan yahay in gudaha laga qabto horti intaan lagu kicin. Waa garan karaysaa magaalooyinka hawlaha ka jiray dhibaha laga soo maro Puntland oo dhan marka waddo la bannaynayo. Marka alxamdulilaahi weeye warbixintaan hadda hayno iyo maanta say shaqada u bilaabmayso waxa weeye si runtii waxa weeye horumar rasmiya uu ka muuqdo weeye. Aad baan u bogaadinayaa mar kale, waa ku mahadsantihiin. Waxaan si gaar ayana ugu mahad celinayaa wasaaradda howlaha guud, wasiirka u horeeyo iyo injineerada iyo shaqada ay qabteen. Waxaan runtii diyaar u ahay intayna kale oo dowladda ah oo dhammaan inaan kala shaqayno oo mashaariicda kale oo horumarineed aan ku salayno horumarkiinaan uuna daliilna idiin noqdo oo noqdo bayskii laga duuli lahaa, maadaama degmadu ay qorshe samaysatay, qorshahaas uu town plan ku jiro, town plankaasa wax lagu dhisi karaa haddii Alla salaam.
Gudoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Somaliland oo kormeeray goobaha kaadh qaadashada gobolka Gabiley.
Waxaa farxad noo ah in furitaankii kaadh qaadashada degmada Gabiley oo socon doona muddo 10 maalmooda, waxa laga bilaabo maanta oo 12 ilaa 21-ka bisha ayuu socon doonaa. Waxaa nagala soo qayb galay guddoomiye commishinka iyo mas-uuliyiintii gobolka.
Waxaan ugu horreyn runtii aad iyo aad u soo dhoweynaynaa wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha komishinka doorashooyinka qaranka, oanu leenahay gobolka ku soo dhowaada. Mar labaad waxaanu uga mahad celinaynaa hawshaa weyn ay qaranka u hayaan oo runtii howl culayskeeda leh oo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland gobolladeeda saddexna hore ay uga soo qabteen, maantana saddexdii kale ay ka bilaabmayso, oo marka goobaha iyo fasilitiga loo baahan yahay howl aad iyo aad u culusa. Sida xilkasnimada leh ay iskaga xil saareen runtaa hawshaa aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa. Mar labaad maanta gobolkeenna runtii 14 goobood oo ka mida bay diiwaangelinta kaadh qaadashada diiwaangelintu ka bilaabmaysaa. 8 goobood oo goobihii hore la iskaga diiwaangeliyeyah iyo 6 goobood oo goobihii loo wareejiyey sanaaduuqda lagu kala jebiyeyah.
Waxa weeyaan waa guul iyo gobonnimo. Waxa weeyaan maanta waa maalin aad iyo aad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu qaaliya. Waxay qaali ugu tahay maadaama aynu adduunkii la tartamayno, kaadhku aynu ku codaynaynaa wuxuu bedelay qorigii iyo xabaddii. Xabaddii lala ordayey waxaa bedelay maanta waa kaadh. Qabyaaladii waxaa bedelay waa kaadh. Qofku qofka uu jecel yahay ama uu siyaasad ahaan ku taageerayo kaadhkaasunbuu ugu hiilinayaa. Waxaa la yidhahda qabiilo waa soo dhammaaday. Inta hadhay ee ku hadhayna waxaan jecelay insha Allah sanawaadka soo socda inay naga dhammaato, nin waliba xisbiga uu jecel yahay iyo shaksiga uu jecel yahay inuu codeeyo inay noqoto. Muhiimaddu waxay tahay un 14-ka goobeed ee gobolka Gabiley ay maanta diiwaangelintu ka bilaabantay inaynu wacyigelintii aynu lamalaabno inaga lafteenu gobol ahaan, oo iyadoo dee commishinkii nala shaqaynaya haddana dee sidii hoose ee loo tartamayay aynu tartankii hoose nin waliba waa fahmayaye aynu ku darro oo dabeetana maanta laga bilaabo aynaan mar qura nasan.
Gabagabadna halkaasi hadlay gudoomiyaha komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland.
10-kaa cisho ha isgarab galo, haween hadday tahay, madax dhaqameed hadday tahay, dhallinyar hadday tahay, ha lays wacyigeliyo.
Kaarkaa ha la qaato. Kaarkaasi waxa weeyaan qaranka hawl badan buu ku joogaa, dhib badan baa naga soo dhacday. Diiwaangelintii waa ogeydeenoo hawl badan baa dhacday, guurguur baa dhacay. Guurguurkii haddana waxaanu nidhi culayskii dadkii aynaan ku celinayna, aynu mar labaad inagu culayska isa saarno.
Sidaa la sheegay, 10 cashay soconaysaa kaadh qaybintu, 10 cashay soconaysaa. Goob kasta oo aanu ka diwaan gelinay muwaadiniinta kaadhkiisii wuu ka heli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waa inaynu run ahaantii ku dadaalnaa kaadharkaasi inaanay nagu soo noqon. Maanta fariintaydu intaasay daaran tahay. Maanta maalin doorasho maaha, waa maalin kaadh qaybin. Doorashadu way iman doontaa, waana idinku soo noqon doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin doorashada salaad walba waxaa ka hor, salaad waliba sida u horreyso wakhtigeedaynu tukanaynaa. Haddii Ilaahay nafta inoo daya, maanta waynu kaadho ka qaadanaa oo bulshadeenna yar iyo weyn sidii loo soo abaabulay markii hore ee loo diiwaangelinayey ee dadka wixii intii xuduudda ku maqan loo soo gurayey, waa in imika loo soo guraa. Aanu soo baraaruginun marka kaadh qaybintu dhammaatee. Maanta kow bay noo tahay, waa 10 casho. 10-ka casho lana kordhin maayo sidaan gobollada kale loogu kordhin. Ka qayb qaata sidii ay muwaadiniintaasi u iman lahaayeen, kaararkooda ay muxuuha u qaadan lahaayeen.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa gabagaba iyo gunaanad u ahaa saacadda warka habeenimo. Warkan dhigiisa intaan hawada dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa amaan Allah.